Kulan howleedkan oo lagu darsayey dubahabeynta xeerka warbaahinta muddo dhowr sanana hawshiisu ay socotay, maraaxil kala duwanna soo maray, dooda lagu falanqeynayay kadib waxaa kulankaasi ka hadlay oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta warbixin ka siiyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac.
Xeerka socodsiisha la-aantiisii, maadaamay dowladdii danaynayso, maadaamay saxaafaddii danaynayso, waxa lala yaabaya waxa ina hortaagan ee xeerkaasi u meel mari lahay. Waxaa wasiirkaa dalbanayna, kaa codsanayna inaad noqoto wasiirkii suurtageliya inuu u gudbo jarajartii baarlamaanka si xeerkaasi uu inoogu soo baxo oo baahida uu inooga hortaagan yahay runtii uu gufeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa xeerkan warbaahinta ka hadlay ee muddada soo jiitamayey.
Guddoomiyaha Solja, agaasimaha guud ee hay-adda xuquuqal insaanka, ku-xigeenka garyaqaanka guud, garyaqaanka dowladda amin, iyo Saacad oo aan u malaynayo rugcadaa Mustafe Sacad, isleeyahay rugcadaa weyn oo muddo fara badan aanu soo hortaagnin weeye. Ragga meesha joogana aan isleeyahay labada iyadaba da-da aa naloo yaraa qariyey, laakiin aan muddo yaraana soo taagnayn iyadoo istansal lagu rogo jamhuuriye iyo baanu soo joognay iyo xorriyo iyo mid baaba-ay oo la odhan jiray Codka Hargeysa. Ma dhalan ragga halka fadhiya iyo dumarka halkan fadhiya baan u malaynaya markaanu akhrisan jiray. Waayaha ayaa leh biniaadanku inuu iska daba kaco oo qoloba qole ama qofba qof ama jiilba jiil ay ugu kala dambeeyaan mihnadu nooca ay tahayba, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto mid saxaafadeed. Dadkii saxaafadda bilaabay maanta indhahayga Somaliland halkan ama odayada u ah ama rogcadaaga oo haba igama muuqdaan. Aar baan arkaya isagoo soo geliya markan oo bahalkaa haysta, aar baan ka garanaya ninkan malaha hadda meel uu shaqeeya garan maayo. Waayaha ayaa leh. Haddaan nuxurka taabto, suxufiyiinta Somaliland iyo dadka reer Somaliland ilaa maalintii jamhuuriya la furay ilaa maanta waa la kala cabanaya, iyana way cawdaan, ummadda reer Somalilandna waa cabanaysaa. Marka ugu horeysa suxufiyiintu waa inay ogaadaan ummadda reer Somaliland mas-uul kama ahe, ummadda reer Somaliland waxaa mas-uul ka ah golayaasha qaranka. They must know that first, dastuuriyan iyo sharciyan. Waa inay taa fahma. Saxaafaddu waa mihnad lagu shaqaysto. Legality sharcina ma leh oo dastuuri. Laakiin golayaasha qaranku waxay ku fadhiyaan sharci dalka sida dastuurku qorayo. Laakiin waxaa la saxaafaddu waa in loo ogolaadaa in qofku hadlo. Saxaafadda xortaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu fikirkiisa cabiro waa dastuurka ayaa damaanad qaaday. Siduu u cabiri karaa? Saxaafaddu ma aha ama cabiraadda fikirku ma aha anaa hadlaya oo hebel baan xaqiisii qaadanaya. Sida dhacda saxaafaddeenu runtii sida ay 27 sannadood Somalilandta kale u jaan qaaday ama ay u horumartay uma ay horumarin. Sababtay u horumari weydina wax kale maaha, wax kale maaha. Dadka ayaa dana gaara iyo sababo gaara iyo cid gaara iyo qof maag baa lagu fulinaya.
Nin baad interest isugu hor imaanaysaa. Anigu ilaa 21 sano, 22 sano ka hor baan wasiira. Nin baa shidaalku weydiisanaya, shidaalkaad u diidaysaa. Dabeedna hadduu doono caruurta dambe odhanaya wasaaradda xanaanada xoolaha oo musuq maasuq ragaadsaday. It's not that journalism maaha. Mata saxaafadda markaa madaxa bannaan ay rabnaa ma taasa? No. Xuquuqdaynu u baahannahay qofka bini aadankii, xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dawladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa website-ada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaarin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiilay. Ma arag suxufiyiinta sababtoo ka hadlaya website-ada iyo waxa ay qorayaan, TV-yada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada bariga suxufiyiintoo leh, war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhoweyd wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo, bal waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somalilanderiska kale, xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Xashaa lilah. Bini aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska SOLJA iyo WIJA iyo lamidi ma aha xigmadeedu inay yidhahdaan suxufiyiinta un baan u dooday, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinkaa ku khaldamo, SOLJA iyo WIJA iyo waa inay keenaan oo ku yidhahdaan qofkii keenaan oo ay diwaan geliyaan. Suxufigaan anuu taageeraya waxa wey waa suxufi mas-uuliyadda qofka bini aadanka Somalilandna taageeraya, tuu leeyahayna la taageeraya. Waxaan uga fadhiyaa hadday wada shaqayn naga rag fadhiyaa, hadday wada shaqayn SOLJA iyo WIJA magaciisii waxba yaan hadalka la subki. Hadday wada shaqayn, anigaa meeshan hadda wasaaradda warfaafinta anigaa jooga, wasiir kalena ma joogo, qof kalena ma joogi karo. Qofka sharciga gudbin karaa waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga fadhinaa inay keenaan wixii dembi suxufiyiintu gashay ay ka galeen dalka oo diiwaan gashay. Hadday keenayaan inta ay galeen laga galay, inta ay suxufiyiintu ka galeen Somalilandna waa in la keena. We have to bring baasha sida aynu u wada shaqeynayna waa sida wey. Laakiin mid ha ka fekerinina suxufiga yidhahda reer hebel baa berri soo dagaalamaye, idinku reer hebelow maxaad berri saa dambe qabanaysaa? Magaalo heblay, magaalo heblaa kusoo weerarayse, aduu maxaad magaalo heblay berrita qabanaysa? Cid baa diyaar garoobayse, idinku maxaad samaynaysaa? Is that the type of the journalist that we want to be? Waxaynu baana inaynu serious noqono. We must be very realistic people. Inaynu korka ka subagno ma aha. Suxufiga madaxa, suxufiga lagu khaldamay, suxufiga inaan lagu khaldamin annagaa jecel. Qofna bini aadana in lagu khaldamin dad qof kastaana wuu jecel yahay. Anigoo wasiiri waa jeclaa inaan lagu khaldamin, suxufigu inaan lagu khaldamin waa jecel yahay, muwaadinka gurigiisa jooga inaan lagu khaldamin wuu jecel yahay, ka suuqa jooga inaan lagu khaldamin wuu jecel yahay. Qof kastoo mas-uuli in ixtiraam la tuso iyo qof kasta oo muwaadina in ixtiraam la tuso wuu jecel yahay. Qof kasta oo reer Somaliland haddaad bilowdo, marka uu isagu khaldan yahay, marka isaga laga khaldamo, macnaheedu waxaa weye dalka oo dhan baa laga khaldamo. Marka uu isagu khalad samaynayo, this is our culture, marka uu isagu khalad samaynayo wuxuu u arkaa in dadku ka wada khaldan yihiin. Haddii la yidhahdo khaladka jooji, waxaanu xoogaal ka nahay warbaahinta dalkeena maanta joogta oo weliba TV-yada ugu horeeyaan iyo website-ada waxay qoraan.